Hambalyo Chelsea oo iska xaadirisay Club World Cup-ka finalka. Horta Chelsea niyo si kasta xaalad ugu xun tahay, koob haddii ay ka qayb qaadato, macnaha waxaa waa kooxaha miro dhalka sameeya, waa inta badan meel ay gaartaa. Marka hambalyaa leeyahay, laakiin nasiibkaa idin caawiya, taas waa xaqiiq kaloo la diidi karin waa. Waxay leeyihiin dhinacan haddaa ka fiirisid hadda group stageka dib ugu laabo, Chelsea waa la garaacay habeen Flamengo garaacday. So booska la garaacay Chelsea haddii ay badi lahayd koowaad ay kusoo bixi lahayd, intay mari lahayd koowaad ay kusoo baxday wadadan PSG iyo Real Madrid ku imaadeen oo ciriiriga soo mari lahayd. So Chelsea meesha inay maaleed Allahu aclam. Habeenkaasaa la garaacay, way ka badbaadisay luuqan usoo marta. Waxaa kala usii raacday Benfica la dheeshan. Booska Benfica koowaad ay kusoo baxday, haddii Bayern koowaad kusoo bixi lahayd, Bayern adaa isqaba lahaa, waxaa ka heli lahayd Allahu aclam. Bayern PSG alaabtaas u boobeysay isdhahay ani waa iska celi laheedeen. So ciriiri kale ahaa lahayd. Marka dhankaas markaa ka fiirisiin, luuq luuq saa uu soo bixaysiin kooxaha la dheeshaan Chelsea hal marka kasii hadda daacadeeda walaa kafta ma kooxaha Brazil iyo luuqluuqa soo marteen. Macnaha wax Chelsea ay soo reebtay haddii aad fiirisid, waxaaba waa koox waxaa u qabtaaba Europa League xataa maaha, Conference League group stage camal waaye. So waddo fududa soo marteen. Marka wax saas markii laidinku fududay finalka aad joogtiin, waxaa la dhihi karaa Chelsea koobkaa raba. Haddana kooxahan PSG iyo Real Madrid ciriirigan soo maroy hadday ku imaadaan, ma iska celin kartaa? Waa su-aal meesheeda taagan. Waa Chelsea qeybta hore hadda Joao Pedro camal bandhig fiican oo sameeyey xalay, kubad kastuu toostay oo gooshuu ku ridaayay, laba gool oo qurux badan oo dhaliyey. Qeybta weerarka Chelsea mar kastaba waxaa wax waa laga filin karaa, laakiin banooniga hadda ballan wato PSG ama Real Madrid ku garaacaysa Chelsea la dhahaa ma arkin ani. Weliba qeybta dambe Chelsea haddii ay iska soo noolee waaysa, Portieri ka bilaawda, difaacyaha dhexe dubaha iyo tareeg okay waaye, difaacyada dhexe hal nin haddii ay keeni waysa Portierigaas nin ugu yaraan qof soo ciriiri kara ama qof roon asa u dhigma la keeni karin, waxaaba xaalka aad u xun yahay. Adoo kaas gadaal kuu taagan yahay, Chalobah kuusii taagan yahay, Mbappe ma celinaa? Chalobah been ma isku sheegan Real Madrid soo baxay ama Dembele iyo raggaan u celinaa, ma celin kara, been ma isku sheegaa. So still waa lagu dilaa qabaa. Finalka waa imaatay, nasiibkaaga intaa soo cuni karto waa soo cuntay. Chelsea luqluq waa ku keenay, biladaa lagu xiraa, waa lagu tumaa qabaani. Adiga maxaa kula tahay fikirka? Comment noola wadaag. Banooni kaloo hadda wow oo Chelsea difaaceeda wuu qarinaa oo banooniga wadataa oo difaaceeda qarinaana ma arkin. So wax hadda aan ku dhihi karnaa finalkan Chelsea qaadaysa ma aqaano, laakiin qofka taageeraha mar kasta waxaa kooxdiisa positive optimistic waa dhaafa. Asoo ujeeda hadda Chalobah gadaal u taagan uu ku leeyahay PSG yar way balan intee ka maraya, asaa kaa saxan ilaa la garaaca shantiis dalaq afka markii laga siiyo tartiib waa jajafana waa baxale. So inta taas ka gaareen adaa iga saxan. Marka waa idin salaama, maanta maalintiin waay, hambalyaan idin leeyahay, finalka waa joogtiin.